Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 548aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu ku adkaysanayaa habeen hore ciidamo kuwa Yukraaniyiinta ahi inay si nabadgelyo ah ku gaareen gobolka Kremiya, oo aynu ognahay inuu yahay gobol ay 2014kii dowladda Ruushku kala wareegtay Ukraine, balse adduunka intiisa badan weli looga aqoonsan yahay inuu yahay qayb ka mid a dalka Ukraine. Yukraaniyiintu waxay sheegeen muddo kooban in calanka Ukraine ay halkaa ka taageen, xilli dambese waxay afkooda ka qirteen in goobtii ay ku sugnaayeen ay soo gaareen ciidamo Ruusha lagana soo saaray. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushkuna waxay sheegtay in gobolkaas ay ku soo weerareen Yukraaniyiintu in ka badan 42 daroon, gebi ahaan 42ka daroonna ciidamada Ruushka ay dhulka soo dhigeen. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay weerarka daroomadu inuu ahaa kii ugu ballaarnaa intuu socday dagaalka dalka Ukraine. Haweeneyda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalka Ukraine ee lagu magacaabo Hana Malyar waxay sheegtay in dagaalada ka socda bariga dalka Ukraine ay yihiin kuwo aada u qaraar. Waxay sheegtay maalmihii lasoo dhaafaba ciidamada Yukraaniyiintu inay isku dayayeen inay qabsadaan tuulooyin horlow ku yaalla bariga dalka, balse ay iska caabin xoog leh kala kulmayeen ciidamada Ruushka ah. Haweeneydani warbaahinta intii ay la hadlaysay uma sheegin khasaaraha soo gaaray Yukraaniyiinta, balse waxay sheegtay halkaa inay ka jiraan dagaallo aada u kharaari. Warbixintaa ka duwan waxay ka soo baxday taliska guud ee Yukraaniyiinta oo isagu sheegay ciidamadooda ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine, gaar ahaan Bakhmut iyo Melitopol, inay xoogaa horumaraa oo la taaban kara sameeyeen, inkastoo taliska qudhadiisu aanu sheegin horumarka ay sheegteen iyo halka ay ka sameeyeen. Madaxda dalka Ukraine tan iyo markii dagaalku dalkooda ka bilowday waxay ahaayeen kuwa hadalladoodu ay si joogta isu khilaafaan. Sidoo kale taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ahi inuu ku habsaday dhisme ay degganaayeen dad rayidihii. Waxa uu sheegay gantaalkaasu inuu dhaawacyo u geystay 7 qof, 6 ka midana xaaladoodu ay halis tahay loona la cararay cusbitaal. Taliyaha sirdoonka Yukraaniyiinta Kyrylo Budanov waxa uu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada Yukraaniyiinta ay ku guulaysteen inay dhulka soo dhigaan laba ka mid a diyaaradaha khatarta ee burburiyayaasha ee Ruushku leeyahay, laguna magacaabo Tu-22. Waxa uu sheegay mid kalena ciidamadu inay dhaawac u geysteen, balse Yukraaniyiintu ma ahan marka laga reego sheegashada afka inay yihiin kuwo soo bandhigaya waxyaabo muujinaya guulaha ay sheeganayaan. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga Ruushku kama aanay hadlin in diyaarado kuweeda oo sidaana qaali u ah lasoo riday. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay in qaababka lagu difaaca cirka dalkaasu ay dhulka soo dhigeen maalinimadii maanta ahayd 3 daroon oo horle ay soo direen Yukraaniyiintu. Maalmihii toddobada ahaa ee lasoo dhaafay Yukraaniyiintu waxay weeraro darooma ku qaadayeen caasimadda magaalada u ah Ruushka ee Moscow. Wasaaradda gaashaandhigguse waxay sheegtay in gebi ahaanba ciidamadoodu ay daroomada dhulka soo dhigeen iyagoo aan gaarin hadafkoodii. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu ubax dhigay xabaalo wadareed ay ku aasnaayeen dad Yukraaniyiinihii maalinimadii shalay oo ahayd maalintii qaranka iyo xorriyadda ee dalka Ukraine. Maalmahanba wuxuu ahaa madaxweynaha Yukraaniyiinta mid ka codsanaya dadka reer Ukraine inaanay samayn wax dabaaldegye ah. Waxa uu sheegay dadka Yukraaniyiinta haatan inay yihiin kuwo gun ah, aanan looga baahnayn inay weyneeyaan maalinta xorriyadda. Xilliga ay dabaaldegayaanna waxa uu sheegay inuu noqonayo markii ay ka adkaadaan ciidamada Ruushka dalkoodoo dhanna xoreeyaan. Waxa uu u diiday dalkiisa gebi ahaanba in xaflada laga dhigo, inkastoo labadii sannadoodoo lasoo dhaafayba dalkaasaana xaflado waaweyni ka dhacayn. Waxa uu ka jeediyey telefishinka iyo weliba kiniisad hadal uu ku kicinayay damiirka dadka Yukraaniyiinta. Madaxweynaha Yukraaniga ayaa waxa uu sheegtaa had iyo gooraale inuu guubaabinayo dadkiisa, balse dadyow badani waxay u arkaan ninka Yuhuudiga inuu yahay nin ku talagalay inuu isku laayo dadka Kirishtaanka ah, xilli weliba Yukraaniyiinta iyo Ruushku ay yihiin kuwo wada haysta hal madhab oo keliya lana yidhaahdo Ortodogis, halka isagu uu yahay nin Yuhuudi ah, 1% aanay ka ahayn Yuhuuddu dalka Ukraine tirada guud ee dadka. Taliyaha ugu sarreeyay gebi ahaanba ciidamada dalka Maraykanka Jenaraal Mark Milley oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay kana hadlay xaaladda dalka Ukraine. Waxa uu sheegay taliyahaas ciidamada Ruushka indhawaalaba inay ciidamo badan ku soo daadgurayeen dalka Ukraine. Dhanka Yukraaniyiinta waxa uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta ah inay yihiin kuwo lagu soo tababaray goobo kala duwan oo Yurub iyo Ameerika ku yaal, aanuna u baqayn ciidamadaas in laga adkaado.
Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid diblomaasiyadeed xilli uu isagu weliba yahay jenaraal, dagaalkana wax weyn ka garanaya, ogna inaanay Yukraaniyiintu u babacdhigi karin ciidamada Ruushka ah. Waxa uu sheegay bisha soo socota dowladda Maraykanku inay bilaabayso u tababaridda duuliyayaasha Yukraaniyiinta sida loo wado diyaaradda F-16, oo ah diyaarad lagu farsameeyo dalka Maraykanka, dowladda Maraykankuna ay iska diiday inay Yukraaniyiinta u gacangeliso. Balse waxaa jira dowlado badan oo Yurubiyaan ah oo iyagu diyaar u noqday ugu dambeyntii diyaaradda inay u gacangeliyaan Yukraaniyiinta. Waxa uu jenaraalku sheegay inuu ku kalsoon yahay diyaaradaasu goordhow inay gelayso gacanta Yukraaniyiinta. Dowladda Norway ugu dambeyn waxay ballan qaaday inay siinayso Yukraaniyiinta diyaaradda dagaalka F-16. Hadalkan ayaa waxaa laga sheegay telefishinka labaad ee dalka Norway. Dowladda yar ee Lithuaniana maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay inay ugu yaboohday Yukraaniyiinta adduun lacageed oo lagu hubeynayo gaaraya 44 milyan oo dollar. Qaramada Midoobay waxay dhaleecaysay laynta dadka rayidka lagu leynayo dalka Ukraine. Inkastaanay cid gaara eedayn, haddana waxay sheegtay ciidamada dagaalamaya inay galaaftaan dad aad u fara badan oo rayid ah, arrintaasuna ay tahay mid ka hor imanaysa xeerarka caalamiga ah. Balse waxaa isweydiin mudan, daawadayaal, waa kuma xeerka caalamiga oo ay Qaramada Midoobay ka sheekaynayso? Ma waxaa jirta cid ku dhaqanta haatan wax loogu yeero xeer caalami ah? Waxaynu ognahay dowladaha adduunku inay yihiin kuwo gardarra aan geed loogu soo gaban isu weerara saacad walba. Xeerarka caalamigana waxay ahaayeen kuwo afka uun laga sheego indhowaalaba. Hay-adda qudhadeeda waa Qaramada Midoobay. Wixii ka dambeeyey 91-kii, xilligii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunku, waxay ahayd mid fadhiida, shaqadeedoo dhammina ma ahayn mid soo dhaafsiisan inay hadba ka dayriso macaluusha adduunka iyo cimilada isbeddelkeeda. Maxkamad ku taal magaalada Moscow maalinimadii maanta ahayd waxay muddo 3 bilooda amartay in xabsiga lagu sii hayo weriyihii u dhashay dalka Ruushka balse watay baasaboorka Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Evan Gershkovich, oo u shaqayn jiray wargeyska afka dheer ee Wall Street, oo isagu ahaa indhowaalaba mid ku xirnaa magaalada Moscow, kadib markii dowladda Ruushku ku eedeysay inuu ahaa jaajuus dowladda Maraykanka u shaqeeya. Sidoo kale maxkamadda magaalada Moscow maalinimadii maanta ahayd waxay xarig 8 sana ah ku xukuntay weriyaha dalka Ruushka u dhashay lagu magacaabo Maxim Katz. Maxim Katz ayaa waxa uu ahaa nin kasoo horjeeda dalkiisa tan iyo markii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen Ukraine. Waa nin aaminsan fikradaha reer galbeedka ah, had iyo gooraalena kasoo horjeeda dalkiisa. Balse ugu dambeyn maalinimadii maanta ahayd dowladda Ruushku waxay ka waraabisay abaalkiisa. Muddada 8da sannadood ee soo socotana waxa uu ahaanayaa mid xabsiga liinta ku caba. Sidoo kale gebi ahaanba waxay xanibtay warbaahinihii kala duwanaa uu sida gaarka u lahaa, oo intooda badan ahaa kuwo uu ka isticmaali jiray baraha ay bulshooyinku ku kulmaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 548aad ee tan iyo markii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen dalka Ukraine. Wixii kasoo cusboonaada xaaladda dalka Ukraine, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena maalinimada dagaalka ee maalinta berriya, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garaysaan, inoona sii share garaysaan. Haddii aad weli tahay midaan kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.